Waa ogtii hadda 30 sana ka soo wareegtay intii lahayd daalinkii Soomaaliya uu ka qabtay Afweyne, oy ka bilaabatay maalintii Cabdilaahi Yaasin, Cabdilaahi Xaaji Siciid la dilay iyo Yuusuf. Qolada reer Soomaaliya qaar baa u qabtaa 30 guuradan 30kii burburka yidhaha, 30kii burburka. Ina waxayna waa 30kii guusheenu idhaha, 30kii guusha. Saasaan u kala duwan yahay hortaleega ina way u baroranayaano. Hadda xabaashiisii waxaa laga dhigay oo kiyada ima kuwa leedayi ka dhigay meel la soo siyaarto laga dul ooyo oo mid xawaadlo ka dul ooya halkii xabaashi maalin weyta madowisilaabaan. Marka Ilaahay horta inaga qaaday, inaga badbaadiyey Fircoon, Soomaalina ka badbaadiyey, Ilaahay mahadi wey. Maanta ina kaa yar waxa ku soo celiyena oo ku soo celiyey USC dadkii halgamay SNMta waa tala xumaan iyo xumo dhexdooda ka dhacday. Waa lagu saliday, waa salid lagu salloo karbaashay. Maanta wuxuu yidhi 13 baan ka dhigay Banaadir u yimid qolihii sare Banaadir aqalkii sare. Waxay baryayaan Banaadir baa baryaysaa inuu siiyo 13 aqal sare ah. Hadda kursigoodiina wuu ku hafadhiya, kursigoodii wuu ku fadhiyaa moogta. War saasay ku kala duwanna. Waa dadkaa u baahan cid xukunta. Hadday tashan waayeen, adna dhaxtarba u diri doonaa insha Allahu tacaala. Iyadaa xukumi doonta insha Allahu tacaala. Xukumay leeyihiin, xukuma. Adna ii soo diri doona haddaad dee berigu Farmaajo la xukumayo, adididin mayse, yaa suuqay ku toogan mayse, adna ii soo dirina insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta inagu waxa weeye dadkeena waxaan u baahannahay aqoon-yahan, technocrats baan u baahannahay. Maanta de waxaynu xorriyaddii iyo taladeena gacanta haysano ayay ku noolahay, laakiin wixii dowlad qaban jirtay waa ka maqantay dalka. Xoolaheeni waa baylaha, dhirteennii waa baylaha, hooyooyinkeeni waa baylaha, dhalinyarteennii waa baylaha. Dhalinyarteeni waa aragto, meelay ku ciyaaraan ma haystaan, meelay ku madadaalaan ma haystaan. Dadkii abwahananka ahaa ee nimanka ciyaarayoo kale meel ay ku soo saaraan aqoontooda ma haystaan, oo tiyaatar ma haystaan. Waxaa looga yeedhaa Muqdishada xagga ka dhacayso oo tiyaatar yeelatay wada tegey. Kuwii kubada ciyaara way tegeen maalinta dhawow, aqoon-yahanintiina way tegeen. Waxa weeye waagto maanta qofka dumara umulaya ilaa ay $560 bixiso laga umulin maayo hadduu baahda cesarean. Weli waxay haddaan qabinin bixin mayso. Sharci ilaalinaya ma jiro. Goobta biyaha bixinaa, layrka waad arkayso, mashruucii la soo siiyey ee beyska la socday ee korontada solarka ahaa ee Imaaraadku la siiyeen, waad arkayso maanta Berbera gacanta waxaa loo geliyey ganacsata. Waa kaa maanta lahaayeen lacagtii waxba lanagama dhigin. Tacliintii waa lacag oo iskuule iskuul ka fiicay waa ka private-ka ah. Wixii basic ahaa ee dowlad qaban lahayd wama jiraan. Waxaa ka cabanaysaan bariga Berbera, qolada Cabdila Qoye, waxay wadda ma jirto, MCH na ma jiro. Bal markay Berbero intaa Hargeysa u jirtaa saa u cabato, waxaad umanaysaa dhulka ka meel inoo fayoobo ma jirto. Sharciga waa ku tugnay. Hadda waxaa ka hadlayseen dad soo baxay oo ucido oo tagay asxaab kale. Sharciga distoorkeena ayaa qoraya, qodobkiisa 51aad ee distoor wuxuu qoraya xubintii la soo doortay ee jebisa shuruudihii lagu soo jebiyey mid ahaan waxay banaynaysaa kursiga, laakiin yaa ilaalinaya de? Qorti aanu ilaalin dee inoo is ilaalin maayo. Sharcigii Ilaahay kuma soconno, kaynu qornay kuma soconno, kii inoo dhexeeyey ee traditionkana kuma soconno. Lawless society baan noqon, ummad bilaa sharcigaan noqon. Saas darteed dowladnimo maaha, dowladnimo saa maaha. Dowladnimo sharci baa lagu socda, protocol male. Waxaan jecelay inay insha Allahu tacaala baarlamaanka ee deegaanada cusub insha Allahu tacaala inay dalkan ay waddan modern State oo ku socota sharci sameeya ka sameeyaan jecel insha Allahu tacaala. Ma odhanayo meel dambo iska xaadirinaya madaxtooyada ma jiro. Siduu sharcigu sheegayo waxa weeye, meelka soo baxa xusbigaa leh oo soo saaray sharcigeeda iyo siyaasadeedu ku soconaya, laakiin nin inuu iska tago madaxtooyada maxaa ma jiro, waa sharci daro. Sharcigeedu ku soo celinaya insha Allahu tacaala. Waa inuu policygii oo sharcigu doonayey Berbera in isaga doonay ka dhigo inuu ku shaqeeya weeye councilkaas haddaalaya. Waxa weeye cashuur baynu bixinaa maanta. Ganacsatadeena haddaad dhegaysatid, meel kasta lacag baa lagaga qaadaya, wasaarad kasta lacag bay qaadaysa. Cid cid ogi ma jirto, cid cid ogi ma jirto. Waxaas waxa weeye waxaan jira accountability waxa la yidhaha, cid cid la xisaabtanaysaa ma jirto. Qof kasta waa xafiis fadhiyaa, siduu doonu yeeli, siduu doonu yeeli. Isaasi dowladnimada maaha. Marka caynkaa noqota, tuugka dibadda ka yimi iyo ka gudaha khatarsan wuxuu kalaya meesha wax lagu qariya, kaa dibadda ka yimaada maaye. Yaanay noqonin tuug calan heshay, aan noqono ummad calan heshay oo sidaa ay wadamadii la ciiray ay u ficiltamayaan aynu u ficiltano oo cadowgeynaan iska celin oo midnimadeena ilaalino oo hablaheena sharafteena ilaalino oo dhalinyarteena ilaashan, mustaqbalkeeda ka shaqayno. Haddayna maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, waddan laguma dhisiyo, ummad laguma dhiso. Nation building baynu ku jirnaa, nation building. Innagoo dadkeena haysana ayaa inan iyadoo reer Gedoodi leeyahay waan qabanaya hargooqoy qoray waan soo qabanaya, anagu la qaban kara inayso muxuu lagu darsaday? Ilaahay baan ku leeyahay, anagaa barinaa ina iyadoo waddankeega aan inta tuulo ku lahayn. Adeer, waxa weeye bahashan waxa weeye haddaanaynu midoobin, haddaan wixii nagu soo dhacay aynu xasuusan, haddaynu odhan "Never, never, never again", xasuus dambe nagu dhici maayo. Haddaynu odhan waa nagu dhici doonaa. Carruurtana mustaqbalkoodaynu xumaynaynaa, waynu daahirinaa. Waxa weeye maanta insha Allahu tacaala isbeddel weyn baynu samayn doonaa, baarlamaan fiican, deegaan fiican. Hadhowtana insha Allahu tacaala madaxweyne khayr qaba ayaynu insha Allah dooran doonaa insha Allahu tacaala. Kiisa khayr uu leeyahay Ilaaha siiya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa weeye inaynu xilka isa saarnaa, waa inaynu qabkeennii soo celinaa. Soomaali inagaa ugu ilbaxsaneen, inagaa ugu aftahansaneen, inagaa ugu qurux badneen, inagaa ugu taajirsaneen. Maanta xitaa af Soomaaligeeda waa inaga badiya. Maanta haddaad aragtid inta wax barteen Soomaaliya, waxay ku barteen lacagteedii, magacii Soomaaliya Republic ku barteen. Maantana waxa weeye tacliim baa la isku diliyaa iyo dhaqaala la isku diliya. Waa inaynu dhaqaalahayna habaynaa, carruurtayna wax barnaa, la qabsanaa age-ka cusub iyo technologyga cusub ay la qabsanaa hadaalay insha Allahu tacaala. Somaliland dib baynu maapka ugu soo celin doonaa, dowlada maap ayaynu ku soo celin doonaa Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala, si dhaqsa ah insha Allahu tacaala.